Xuska sanad guurada 27aad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadda xuska oo Salaasada 3da Noofembar sanad kasta loo dabaaldego wakhtigan oo kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda, taliyaha ciidanka bilayska Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, hoggaan ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil ayaa ka warbixiyey kiisaskii dhacay sanadkan 2020-ka oo dhammaa.
Tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay, tirada dilalka dalka ka dhacay, tirada falalka kufsiga ah ee dalka ka dhacay, tirada shilalka gaadiidka, inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ee ay geysteen, mukhaadaraadka ay ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigeen, tirada carruurta yaryar ee dhalatay ee la tuuray, walxaha qarxa ee la soo ururiyey shaqadana laga qabtay. Mudane madaxweyne, tirada guud ee guud ahaan dembiyada dalka ka dhacay sanadkan waa 21,335 dembi ayaa sanadkan ka dhacay waddanka. Waxaa beenoobay 3,952 dembi. Waxaa laga heshiiyey oo heshiis lagu dhammeeyey waa 8,986 kiis. Waxaa baadhis ku jira dalka dhammaantii 1,667 kiis. Waxaa maxkamad loo gudbiyey 6,730 kiis. Waxay maxkamaddu xukuntay 3,705 kiis. Waxaa garsuga noo ah 3,025 kiis. Tirada dilalka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay ee guud ahaan waa 53 dil. Inta qof ee ku dhimatay waa 58. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waa 41 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la raadinayo ee ilaa iminka booliisku daba joogaana waa 12 gacan ku dhiigle. Tirada kufsiyada dalka ka dhacay sanadkan aynu ku jirnay ee 2020 guud ahaan waa 161 kufsi. Inta eedaysane ee gashay waa 170 eedaysane. Inta eedaysane ee la qabtay waa 140 eedaysane. Inta eedaysane ee baxsatay ee ciidanka biliisku ay ku daba jiraanna waa 30 eedaysane. Shilalka gaadiidka ee sanadkan 2020-ka dalka ka dhacay waxa weeye 4,789 shil baa ka dhacay sanadkan. Tirada dhimashada ah ee sanadkan 2020 shilalkaas ku dhimatay waxaa weeye 167 qof. Inta ku dhaawacantay waa 3,384 dhibane. Khasaaraha gaadiid ee shilalkaasi ay geysteen waa 2,623 baabuur inta khasaare ay geysteen. Khasaaraha xoolaha ee shilalkaasi ka soo gaadhay waa 267. Khasaaraha dhismaha biraha laydhka waxa weeye 88 ayay khasaare u geysteen.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna dhankiisa hambaliyo u diray ciidamada booliska Somaliland oo u dabaaldegaya sanad guurada 27aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Waxaanu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ciidamada haysata ay tahay maandooriyaha, waxaanu bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay gacan ka siiyaan howlahooda oo aanay ku faragelin, siduu hadalka u dhigay.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidamada biliiska, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, munaasibadda 27 guurada ciidamada biliiska. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay xuska sanad guurada 27aad ee ciidamada booliska Somaliland ayaa u hambaliyey ciidamada kala duwan ee booliska, waxaanuu sheegay in qaranka ay u hayaan howlo culus, waxaanu uga mahad celiyey howl kastoo ay qaranka u hayaan muddada ay aasaasnaayeen.
Waxaan marka hore hambalyo dirayaa dhammaan ciidanka booliiska, jananadooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Hambalyaynu diran hawsha qaranka ay u hayaan ee maanta 27 sano ay ka soo wareegtay intii dib loo aasaasay ciidanka. Waanu qaran ahaana waa uga mahadnaqaynaa hawsha ay noo hayaan. Waa ciidan maalin walba iyo saacad walba dagaal aan loo ogeyn ku jira, dhaawacooda iyo dhimashadoodu badan tahay. Ugu dambeeyey ninkaa boliiska xalay isagoo shaqo qaran gudanaya lagu dilay. Qaran ahaan waan garab taaganahay, waana noognahay kaalintaa ku jirtaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.